Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel ayaa waxa uu ka hadlay colaadaha ka taagan qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo shaqaaqada ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale ninka maanta magaalada Ceerigaabo lagu dilay ee maxaa arrin deegaanka ee sida laga sheegay ahaa nin ganacsi ku haysta magaalada. Waxaan baaq u dirayaa maamulka magaalada oo ugu horeeyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa magaalada nabadgelyadeed gacanta ku qabta, nacasyada magaalada joogana gacantaa lagu qabto, falkaa ciddii geysatayna waxa laga qabto, sharciga islaamka ha la mariyo. Maaha ceebta inaad wadaagtaan, cid bay dusha ka saaranta. Waxaa laydinka rabaa idinku inaa hanataan amniga magaalada, ciddii wax samaysana aad gacanta ku dhigtaan. Magaaladu waa inay noqotaa magaalo agar salaam. Nin kale walaalkay baa la dilay ama adeerkay baa la dilay, dee ninkii dilay hadduu doonayo inuu aarguto, ninkii dilay ha doonto, yuu ku meeraysanin dadka magaalada ku nool. Dhalinyarada reer Ceergaabana waxaa leeyahay, tiifyadan iska daawadaa aad baa u wanaagsantihi, laakiin mid mid baa idinku jira xun oo fidna abuura oo war xun faafinaya. Dhalinyarada waxaa leeyahay oo lagu baaqaya, iska qabta kaa xun. Idina waxba idinma soo sido, cid kale waxba ma soo sido, waa howlaana iska qabta waxaa warka xun faafinaya. Magaaladu waa inay nabad ahaataa, waa inay degenaataa, waa inay amni ahaataa, waa inay dadka ku nool walaal ahaadaan. Siday ahaan jirta Ceergaabo waa inay waxba laga bedelay. Hadday dagaal noqoto, halkaa uu ka dhacay shalayto, ninkii doonaya ha tago, laakiin magaalada yaa waxba laga samayn, magaalada yaa waxba laga samayn. Ciddii farqaadana maamulku waa inay shan farood ku qabtaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa loo gudbayaa nin weyn oo dad daba socdaan oo la tuusan yahay oo dad hor socda oo xalay waxaan maqlayayne waxbaa Ceergaabo lagu laayo, xashka dib baynuu dhiganayna, dib baynuu dhiganayna. Bini aadamka waa la yaaba, xashkii lahayd waxaa dib ugu dhigatay nin yahow inaad dhiig islaameed soo daadiso, masaasaad Ilaahay ka barya inaad dhiig islaameed soo daadiso ayaa tiri xashkii oo dib ugu dhiganaya. Oma Ilaahay baad khiyaamaynaysa? Ilaahay miyaanu ku arkay? Lacasnimada iska dayo, orad xashkaagii qabo. Teeda kale, ma reer miyaad ka bilow sodii lahaa cashuurna laga qaadi maayo oo laba maamuli maayo? Maxaad reer miyiga ka doontay? Dadka reer miyiga xoola dhaqatada maxaad ka doontay ay kuu geeyey? Maa dowladda de way joogaan kuwa magaalada xukumaaya ee cashuurtaad sheegaysaa loo garama maynee, cashuurtaad sheegaysa qaada halkay joogaan waa taqaana madiiga dowladda. Maxaa reer miyiga kuu geeyey? Maxaase kaala hadlay? Waa ninkaa kala garan waayey. Gooja Caddee Ceergaaba ka fudud. Adeer, Ceergaaba de waa dagaal qabiil buu noqonaya. Reer Laascaanoodna dulmi bay iska kicinayeen hayste. Adu maxaad iska kicinaysaa? Dulmi haystay iska kicinayeen, way ka dagaalamayeen oo Ilaahayna ku gargaar. Adu maxaad iska kicinaysaa? Ise fitna cusub baad soo wadaa. Waxaan ku lahaa waa dagaal qabiile ka joog, waa dagaal qabiile ka joog baan ku lahaa Ceergaabe. Haddaad ka joogi weydo, waxaad ka heshay cid waxbaa ka sii faraq ka buuxso, waxay kuu dhashada waa la arki doonaa.
Laakiinse waxaan kuu sheegay inaanad mahadin doonin. Dagaal qabiil adeer laguma degdego, horaa loo soo arkay, guulna lagama gaadho. Hadaad sideeda guul baad ka gaaraysaa, guulna lagama gaadho dagaal qabiil. Maskaxdaada taageli yay ruwaayadda iyo dhalanteedka kuu been sheegi. Kada fidnadaad halkay marayso aad aragtaa imika. Adaa abuuray fidnada, adaanu Ilaahay ku weydiinaya. Ka joog baa kule, ka joog. Sida maxaa kaa waa dhegi, waa dhegi alla waaniya waansan baa layidhi. Ninkaaga ila xashkooda dib u dhiganaya, dhiig islaameed baan horta faraa soo gelinaya. Maxaan kaala hadlay kaa waay? Caqligaaga wuxuu tusay intaas xashkaa dib u dhiganaya oo dhiig islaameed faraa soo gelinaya. Yal alla kaama aqbala xashka, sawaabay bareersan tahay. Intaa u dhaafi maayo, waxaan u gudbayaa guud ahaan nabadda. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag waa inay u kacaan, nabadda u guntadaan, waa inay wax ka qabtaan nabadda, waa inay joojiyaan colaadaha la hurinayo. Way joojin karaan, lagama boodi karo. Nin ka boodi karaana ma jiro, ninka dheeroo ka boodi karaana ma jiro. Odayaashu waa inay fadhi ka kacaan, runta u sheegaa ninka khaldanba, nin walba khaldanba runta loo sheegaa. Haddaan runta la isu sheegin, dawo lama gaadhayo. Ka kaca, ka kacayo, gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka Warsangeli ayaa la hadlaya. Ee reer Sanaag, ka kaca oo nabadda wax ka qabta oo runta u sheega ninka khaldanba. Waxba idinma soo sido nin khaldan, nin fidna abuuroo dabshida, waxba idinma soo sido. Iska qabta, horta u sheega.
Siyaasi Jaamac, haddii halkaasi aan su-aal ka weydiiyo, waxaad sheegtay in markii hore dadka reer Laascaanood iyo gobolka Sool ay iska kicinayeen heerye iyo dulmi saarna. Waxaa la ogyahay in maamulka iyo madaxda deegaanadaasi ay ku doodeen inay dhammaystirayaan maamulka SSC Khaatumo, aynu ognahay inuu ka mid yahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaalada Ceerigaabo oo maalmahan muranka badan u taag, muranka ugu badan ka taagna, waxaan ognahay inay tahay caasimadda gobolka Sanaag. Markan waxaa la odhan karaa weli waxay rabaan inay dhammaystiraan, waxaan odhan karnaa waxay rabaan inay dhammaystirtaan maamulkoodii, mise duulaan iyo heeryo kala cusub ayay rabaan inay iska qaadaan? Laakiin adigu sideed u aragtaa dagaalkii Laascaanood? Waxaa sheegtay inuu ahaa heeryaha iska qaadaya. Kan magaalada Ceerigaabo sidee isaga u aragtaa?
Kan magaalada Ceerigaabo waa kibir. Kan waxaa loo arkaa inuu kibir yahay. Ceergaabo waa magaalo wada degan yahay.
Laakiin iyagu waxay ku doodayaan maamulka SSC Khaatumo waa Sool, Sanaag iyo Cayn, Ceerigaabona waa caasimadda gobolkaasi. Sidee la isku waafajinayaa labadaa maamul ee isbarbaryaacaya, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland oo ah caasimaddii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo aqoonsan? Sidee la isku waafajinaya? Sidee wada deganaanshiyo ay u dhacaysa iyadoo labadaa dhinacba ay ku doodayaan mid walba inay tahay caasimadda maamulkiisa?
Adaa laba dhinac ma jiraan, laba dhinac oo ku doodayaana ma jiraan. Aan ku saxee, maamulka SSC Khaatumo waxaa ka madaxa Firdhiya, ninka la yidhaha, ninka Firdhiya la yidhaha ayaa ka madaxa. Firdhiyana ficilna kamaynaan arag, hadalna kamaynaan arag, midna kamaynaan arag. Waxaan Firdhiya ka soo bixinina wax jira maaha oo anigu ma aqoonsanin, wax official maaha, reactionna lagama bixin karo. Wixii Firdhiya ka soo baxa in wax lagu qaadanaya, laakiin waxaan Firdhiya ka soo bixin allaa waxay macna samaynayaan ma jiraan.
Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo maxaa lagu tilmaami karaa hadda?
Waa aniga sheegay, ninkaa dhiigga faraagelinayay, dhiigga u haraadan ayaa wada. Firdhiyana eed kuma laha, Cali kalena eed kuma laha. Nin baa wada dhiig u haraadan.
Ninkaasoo kuma?
Haddaan kooya baa la, haddaan kooya, haddaan kooya baa laydhaa. Waa ninkii lahaa dee xashka waxaa u joojinayay miidiya waa kaarkiisa. Xashka dib baynu u dhiganaynaa horta, waa hawshaa gelaya, waa dhiiggaas faraa soo gelinaya, waa ninkaa weeye.
Jaamac.
Waxaa la ogyahay xukuumadda Somaliland inay hore u soo geysay garaadyo ciidamo wata, iminkana deegaano gobolkii Sanaag ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ku sugan. Mas-uuliyad darro xukuumadda dhankeeda ama tahay in gobolkii Sanaag ay ciidamada SSC Khaatumo ay soo galaan?
Horta ma joogaan gobolka, dhulka deegaankii ay lahaayeen bay joogaan, deegaankii ay lahaayeen ayay joogaan, waana xor deegaankooda. Laakiin wixii intaa ka baxsan ayaa dheeraada. Deegaankoodii joogaan, waa xor, cid ku qabsan kartaana ma jirto, cid dee dembi ay ku leeyihiin ma jirto.
Laakiinse deegaanku kama tirsana Somaliland.
Laakiin Somaliland iyaga Jarmal, iyaga Jarmal iyo cabi meel kala keliya oo dadkii deegaanka u dhashay maaha.
Waxaa taageersan tahay in deegaanada gobolka Sanaag ka tirsan ay noqdaan SSC Khaatumo?
Dadku waa dadkii dhulka u dhashay, dadkan waa dadkii dhulka u dhashay. Ka rabi maysid oo geyn maysid meel kale. Dadka leebsi isafgartoo wada hadla oo wuxuu qaba iyo waxaad qabtay isu keena. Dadku waa kala duwanaan kala ra'yi, waa la isku khilaafi karaa, ma garata? Laakiin waa in la wada hadlaa dee, oo wixii jira wadahadal isu aragtay safkadoo la isqanciyaa lagu dhamaystaa, laakiin ma ahayn.
Dhanka kale, Jaamac, dowladdii federaalka iyo Soomaaliya dagaal ganacsi bay kusoo qaaday Somaliland. Diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa lagu amray inay bedelaan nidaamka ay Somaliland u macaamili jireen. Sidoo kale xawaaladihii lacagta iyagana lagu amray in 1da Sebtembar ay bedelaan nidaamka ay Somaliland loo macaamili jireen oo ah sidii dal madax bannaan. Arrimahaasi adiga saad u aragta?
Walahi wax macno weynay ii samaynaysaa ma jirto, sababtoo dunidu marka horeba meesha Soomaaliya la aqoonsanaa, dunidu marka horeba Soomaaliya la aqoonsanaa. Magaca iyadoo lagu soo qoriyo waxaa raaligelin lagu raaligelinayo shacbiga. Iminkana shacbigii baa colaad ka kasbadeen oo dowladahan iyo kambani iyo dadkan lala macaamilaya dadka Soomaaliya kusoo qoray waxay raaligelinayeen shacbiga. Laakiin way ogaayeen meesha waxay u aqoonsanaan inay Soomaaliya ka mid tahay. Maamulkan iminka yidhi yaa lagu soo qornay, shacbigii Somaliland unbay ka kasbadeen colaadii nacay badan oo cusub oo dambe. Waxaan inta ahayn u keeniyeen ma jirto. Meeshana waxaan rabaa waxa ugu muhiimka waxa weeye, ma ismaamulayna, ma miye madax ballaanan samaysan mise madax ballaanan? Mar haddaan meeshii amar annaga ka soconi, mar haddaan meeshii ka talin, magaca yara lagu soo qoraya wax macno sameynaya jirto. Horeba qaar baa ugu soo qori jiray Soomaaliya wax sii ridano macnale oon ahayn shacbigaa laga caraysiinayo ma jirto. Waxay dee shacbigaa ay ka caraysiinaya ka helaan iyaga u taala.
Xukuumaddu ilaa hadda iyadu wax wara kamay soo saar marka laga reebo inay diyaaradihii u qabatay 21 cisho. Adigu arrinta maxay tahay tallaabooyinka u baahan tahay Somaliland inay qaado si ay uga hortagto dagaalada diblomaasiyadeed iyo ganacsiga ee Soomaaliya ku qaado Somaliland?
Horeba way ugu fashilantay, horeba way ugu fashilantay dagaalada diblomaasiga ah. Umana qalabaysno, umana diyaarsana. See adigu isu diyaarsaa baa ka horreeya. Haddaad dagaal gelayso, dagaalka si qalab qaadato, waa inaad raggiisii u yeelataa oo raggiisii, raggii dagaalka wax ka tarayay ay dee aad u yeertaa inaad hawl geli karta. Laakiin dagaal aanad raggiisiiba hay haddii lagu soo qaado, dee waa lagu jiirjiirayaa, wax kaloo aad samayn karaysaa ma jirto.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa, madaxweynaha Somaliland safar waxa ugu baxay deegaanka aad ka soo jeedo Salaxley iyo gobolkii Hawd. Safarka madaxweynaha, Jaamac Shabeelle, siduu arkaa isagu?
Wuxuu ka mid yahay safarkii deegaamada ku marayay, isagoo madaxweynaha baanu marayaa, isagoo Muusa oo musharaxa mari maayo dee, isagoo madaxweynaha gobolka soo dhaweynaya. Weli haddee karaamadii dadka weli u hayaa kamaynan qaadin. Maalinteed ka qaadida cidina soo dhaweynaysa, laakiin tu karaamadiisa too ummadda waa la soo dhaweyn, baa lagu soo dhaweynaya. Macnaheeduna maaha socdaalka socday soo dhaweynta ilaa Ceergaabo ku tegey ee la soo dhaweynaya, macnaheedu maaha cod baa loo hayaa, maaha iyo cod baa la siinaya toona maaha. Isagaa waa sheegay isogaaday oo Weli soo dhaweyntoodu waa qarannimo, qarannimo lagu soo dhaweynaya, waa dhab. Madaxweynenimada qarannimo lagu soo dhaweynaya, laakiin laguma soo dhaweynaynin musharax Kulmiye ahoo cod loo hayo oo lagu soo dhaweynaya. Dad kale calamada waa loo dhiibayay, mar haddii madaxweyniga calamada iska lulaya, laakiin cod ayuu hayaa. Tan iyo Ceergaabo ma jirto, waa lagu.